Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha ka soo qeyb galay barnaamijkan usariga ah, waxa uu yahay mowduuca aan nasiib u helay inaan ka hadlo khidbada. Waxaa loo yaqaano khidbada waxaa loo yaqaanaa waa almarxala maa qabla aziwaaj. Guurka wixii ka horeeya waxaa loo yaqaanaa khidba. Laba qof ay iscalmadaan, doonaanna inay doortaan, ay samaystaan nolol guur. Waxaanay ka mid tahay maraaxisha ugu muhiimsan ee nolosha alxayaat azawjiya. Waa marxalad guurka muhiim u ah. Sidaynu ognahayna dhammaanteen, culammada loo yaqaano culamaa daraasat sukaan, culammada ka hadasha deegaanka daraasayntiisu, waxay yidhaahdaan caalamka islaamka alcaalam ashabaabi bay yidhahdaan, aw caalam ashabaab. Caalamka reer galbeedkana waxay u yaqaanaan caalamu shaykhuukha, waa caalamkii gabowga ama odaynimada. Taa waxay u yidhaahdeen 60% deegaanka caalam alislaami ku nool 60% waa dhalinyar. Taa macnaheedu waxa weeye 60% deegaanka ku nool caalam alislaami waa dad 30 jir ka yar ama 40 jir ka yar. Xagga caalamka reer galbeedka 40% ay ka dhigan yihiin dadka dhalinyartii. Waxaa aada iyo aada u badan dadka gaboobay ee da-deedu ay weyn tahay. Sidaas awgeed waxaa keensanaysaa marxaladdan khidbadu guurka in loo diyaar gareeyo dadka dhalinyarta ah, waana muhiim. Hadda haddii laga yaabo inaad mashruuc samaynayso tijaariyo ganacsi ah, waxaad u tegaysaa cid khibrad le hore soo jabtay. Markaasaa waxaad leedahay, waxaad iiga warantaa xaggee alaabahan laga helaa, qiimo intee la siiyaa, maxaa lagu faa'iidayaa, se maxaa lagu khasaarayaa, ayaad isweydiinaysaa oo dadkiina ka wareysanaysaa. Goobta u munaasibsan aan meheraddaa ka furi karaa maxay tahay? Waxa u muhiimsana aan dhigi karee la iibsadaa maxay tahay? Waa as'ilatun yuradiduhaa asxaab almashruucaat, waa su-aalo ay celcelinayaan oo dadka ay weydiinayaan. Laakiin hadduu noqdo mashruuca ziwaaj, waxaa laga yaaba inaad keligaa iska shuuqsato, laa axad yatakalam macaak walaa axad kula wadaagayo oo kaala sheekaysanayo qadiyadeeda. Marka la cidi ku tidhaahdo istiraado kaa wareysana, waxaad ku jawaabaysaa qadiyadan waa masiirkayga, anay khusaysaa, inay cid kale igala hadashana ma jecli. Waana meesha koobaad ee khaladku uu ka bilaabmay. Sidaas awgeed waxaan doonayaa insha allahu tacaala, alla hadduu inoo qadaro, innaga khidbadu mujtamacaadkeennan Soomaalida ah, dunida waxaa loo qeybay mujtamacaadka laba: mujtamacaat muxaafida, mujtamacaat geyr muxaafida. Mujtamacaat almuxaafida waxa weeyaan waa mujtamacaadka gabadha aada loo ilaaliyo, sida Khaliijka meelo ka mid oo kale. Bimacnaa maa tastatiic an tashuuf imra'a, Sacab caleyk fadlan an tatakalam macaha wa tas'alha can ashyaa, inaad la hadasho wax weydiisa iska daaya, aragtidaabaa dirqi kugu aba. Mujtamacaat muxaafida baa kuwa leydha, mujtamacaat keyr muxaafidana de waa kuwa isdhexyaaca. Marka waxaad moodaa arrintii inay qoladaasina ghuluwi sameeyeen, qoladanna ghuluwi sameeyeen. Haddaba waxaan insha Allahu tacaala dee innaga inaga dhiman kow, marxaladda khidbadu waxay noqotay oo keliya sharcigu siduu u yaqaano uguma dhaqano. Sharcigu marxaladda khidbadu waxay leedahay saddex muthallath weeyaan, waa saddex gees. Waa adiga wiilkii u yimi inuu kuusoo guur kaa dalbado iyo ciddii adiga weliyo amrigaaga ahayd oo ah waalidkaagii. Laakiin innaga waxay noqotay oo keliya muhiimadda waalidku guurka uu ku leeyahay bas markay howluhu dhammaadaan in loo tago la yidhaahdo iclaam waalidkii ogeysii, kabacdina waxa weeyaan halkaa dee laysu yimaado lagaa soo doono. Wax allaalo wax kaloo ay ku leeyihin tadakhul ma jirto. Waxaanan filayaa arrinta noocaasiya sababteeda u weyn waxaa iskale waalidka, waana laynagala hadli doonaa kolle cidda iga dambaysa, Sheekh Mustafa uu ka hadli doonaa. Oo bal dee anigu weli waalid baanan gaadhin, markaa waxaan is leeyahay ciddii khibradaa lahaa ka hadasho mawduucaas. Laakiin waxaan doonayaa insha Allahu tacaala gabdhaha mashruuca ziwaajku wuxuu ka mid yahay mashaariicda labada ah ee dunida qofka mustaqbalkiisa saameynta weyn ku leh. Midi waxa weeyaan mashruuca ziwaaj, ka labaadna waxa weeyaan waa mashruuca shaqadaad ka shaqaynayso, raad weyn bay noloshaada ku leeyihiin. Saas awgeed maanta waxaan idiin sheegi doonaa 10 su-aalood oo qof kasta oo kaa dalbada an yadkhula macaki mashruuca ziwaaj inaad weydiinayso. 10-kaa su-aalood waxay kuu soo saarayaan ama si fiican ay kugu akhriyayaan qofkaa shaksiyaddiisa iyo wuxuu yahay. Laakiin intaanan 10-kaa su-aalood sheegin, waxaan ka horraysiinayaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan waa taxadiyaat xawla alkhidba. Guurdoon ama waxa weeyaan qofku markuu doonayo inuu gabadh u geed fadhiisto ama gabadh guur ka doono, maxaa hortaagan? Afar arrimood baa hortaagan. Waxaa kow hortaagan oo dhibaatooyin ku keena khayaal baciid can ilwaaqic, waxyaabo khiyaali ahoo labada qof ay isugu sheekaynayaan oo waaqica ka fog. Mid kastaaba wuxuu ka sheekaynayaa oo iska tasawuranaya waxyaabo aan dee waaqiciyan dee fog. Guurkuna wuxuu guul gaadhaa mar kastoo waaqica u yimaado. Waxaa laga yaabaa inuu qof kastaaba midka kale isdhis iska dhis yidhaahdo, dabeetana waaqicii aada uga fogaado. Hadhow marka guri la isugu yimaadana ee xoogaa la isfahmana la yidhaahdo ma kunta atasawar haakada, sidaaba maan moodeyni, ma sidana in la yidhaahdo. Markaad doonaysa inaad mashruuca siwaaj gasho, waa inaad noqoto waaqici, waaqicaaga ka hadlaaya, waa wax waaqiciya sheegaya. Arrinta labaad waxa weeyaan alxubu qabla ziwaaj, waa jacayl wax lagu sheegay oo ka horeeya guurka, waana arrin sadmad keenta had iyo jeer marka guurka guri la isugu yimaado. Waxaa laga yaabaa alfaada xubbiga iyo jacaylka iyo waxyaabahaas markii aan la isguursayn laga hadli jiray carabkay ku badnaayeen, laakiin maalinta guri la isugu yimaado maafiish, maba jiraba. Dabeetana qofka koobaad ee sadmad ka qaadaya waa gabadha.
Maxaa ku dhacay in waxa weeyaan aan cibaaraadkaa dhegahaygu maqli waayaan? Waxaanan idiin sheegayaa sir cajiib jiddan jiddan. Sirtaasi waxay tahay waxa xubbiga loo yaqaaniya jacaylku muddo 3 bilood 4 bilood ah ay ku qiyaasaan culamaau nafs, markuu sii jiro unugyada sameeya way burburaan, way baaba'aanba. Waxaa samaysmaa unugyo kaloo mawadda, mawaddaduna waa ihtimaam bas. Ashaksa an yahtami bak, inuu kugu ihtimaam kuu sameeyo. Marka qadiyadaasina waa qadaayaadka aadka dhibaatada u keena. Arrinta saddexaad waa cadam almusaaraxa, inaan runba wax laysu saraaxaynin oo runba laysu sheegin, oo laga yaaba hadduu weydiiyo yidhaahdo maxaad neceb tahay, waxa iyo waxaa sidaad u aragta, in khayra saraaxa, yacni run inaan laysu sheeginba. Walidaalik musaaraxadu iyo in laysu caddeeyo wax nolosha raad weyn bay ku leedahay, inaad si cad u sheegto qabla dalik. Walidaalik baan marna waxaan akhriyayay qisad ka dhacday waddanka waxa weeyaan Masar, oo tilmaamaysa gabadh iyagoo ninkeedii ay ku jiraan shahrulcasal oo Turkiya ay tageen, ayaa waxay weydiisay ku tidhi: hal kaanat cindaka calaaqa qabla ziwaaj? Cid saaxiib ma hayden markii aanad guursan ka hor, aanan isguursan? Su-aashaa horey weydiiso, maya buu ku yidhi. Haa, way jirtay buu yihi, lamaa kuntu adrus aalib fi Amriika, markaan ahaa bay jirtay buu. Bas inhaarat alcalaaqa, sidii bay ku burburay gurigii. Marka inta aanad musaaraxadaadu waa inay noqoto oo shay kastaba bishafaafiya aada ugu waranto qofka inta aanad guri aanaydu dhisanin. Qadiyadda afraad waxa weeyaan kayfa axkum calayh. Qofkii baad ogaatay xaaladiisii, waa daraasaysay, sideebaad xukumi kartaa inuu qofkani qof wanaagsan yahay, qof xun inuu yahay? Arrintaa lafteedu dadka in badan bay ka maqanta. Qadiyadda labaadan ka hadlaya waa alabcaad alkhamsa xawla ziwaaj. Marka cid aada doonayso guur ay kaa dalabto, waxaa lagu eegaa shan bucdi baa laga eegaa, shan gees. Kow, albucd alcaatifi, walbucd aljasadi, walbucd alijtimaaci, walbucd alruuxi, walbucd alcaqli. Albucd alcaatifi waa maxay? Mujarad awal maa tashuuf ashaks, qofka marka koowaadaad aragto waa inaad naftaadu eegto sidee bay naftaadu u aqbasha. Bimacnaa naftaadu ma isku haysataa weli qofkan munaasib wala geyr munaasib wala mis marse markaad sidaa u aragtayba qanaaca nafsiya caatifiya ayaa markaaba ku gashay. Qadiyadda noocaasiya waxaa qalad kaga dhaca dadku, isagoo qofku waxaa loo yaqaano asiwaaj alhuruubi wax layaa jira, tahriibka siwaaj alhuruubi wax layaa jira. Bimacnaa qofku waxbuu ka cararayaa, guurna wuu cararayaa. Masalan gabadhu waxay ka cararaysaa gabow iyo da-dii baa iska tagtay, ciddii timaadaba iska ya wallo yaanay noqonin marxala caatifiya oo caatifad yaanay jirin be qofka mia mia ah, laakiin waxbaa ku riixaya oo wax kale ka cararaysaa, sidaas awgeed ayaa hawshan ku dhacaysaa. Ama waxaa laga yaabaaba ninku laftiisu cid buu doonayaa, masalan gabadh baa loo diido, lagu yihi laguma siinaayo, dabeetana gabadh kaluu doonay, isagoo ka cararayo isla ninkii hebel way ku dhacday in la leeyahay ayuu gabadh arkaya. Dabeetana wuxuu leeyahay mujarad markuu arko caatifadiisa iyadoo isku haysata ayuu shaygaa kale isagoo ka cararaya ku dhacaya. Marka albucd alcaatifi waa muhiim jiddan, qofkan inaad qanaacad nafsi ah markaad sidaa u aragtaba naftaadu ay ku qanacdo. Arrinta labaad waa albucd aljasadi. Albucd aljasadi waxa weeyaan waa shay qaatay maanta guurka aad aragto maanta la isguursadaba Dhalinyarta haddaad waraysato, gebigeedaba guurarkeenna maanta magaalada Hargeysaynu joogno ka dhaca taasu ku dhisan. Bas limaada tasawajta? Hiya jamiila jiddan, huwa jamiil jiddan, huwa shaabun wasiim. Bas yacni waxa weeyaan waa muuqaalka sare oo wax kale aanay la soconin. Laakiin xaqiiqatan albucd aljasadi, bimacnaa jidh ahaan qofkani qaabku uu samaysan yahay, waa inaad ku qanacsan tahay. Mathalan anta tuxib alinsaan atawiil, qofka dheer baad jecesha. Anta tuxib alinsaan alwasiim, anta tuxib alinsaan waxa weeyaan qof cas ama qof madow ayaad jeceshahay. Waa in bucdiga jasadigii uu adiga ku qanciyo. Haddii aad la isku kaa dhexaysto oo weli aanad ku qanacsanayn, waxay arrinta noocaasii keenaysaa in waxa weeyaan dhibaato hadhow guurkaagu ku keeno. Arrinta saddexaad waxa weeyaan albucd alijtimaaci. Albucd alijtimaaci waxa weeye reer ahaan qofkani sidee buu bulshada ku dhex nool yahay, walaalihii sidee yihiin, hooyadii iyo aabbihii sidee bay yihiin, gurigooda iyo bii'ada uu ku nool yahay waa sidee. Waa inaad waxaasoo dhanna eegto si aad ku qanacsan tahay. Dabeeta adigoo ku qanacsan oo 100% aad ku qanacsan tahay waa inaad aqbasho. Midka afraad ee ku xiga albucd aruuxi weeye. Albucd aruuxi waxa weeye waa qofka diintiisa. Halkaa waxaan baraarujinayaa tadayunka iyo qofku inuu diin leeyahay saddex qaybood weeye. Dadkuna had iyo jeer way isku khaldaan. Hunaaka tadayun macrifi thaqaafi, wa hunaaka tadayun caqli, wa hunaaka tadayun suluuki. Tadayun almacrifi thaqaafi waxa weeye qofkani aqoonta diintuu bartay, fiqigii, kutubtii, wixii buu xifdiyey, laakiin mujarad ruuxaaniyaad kale ma laho oo waxa weeyaan cibaadooyinkiisu aada uma xoogano oo salaatuleylka habeenkii ma kacaayo, mujarad shantaa salaadood buu ka adigay, aqoontana uu bartay. Midna waxa weeyaan waa atadayun alcaqli, waa qaababku u fikiraayo ayaa qaab islaami ah. Ka saddexaadna waa atadayun asuluuki weeye, suluugiisaa diin baa ka muuqata. Habeenkiibuu kacayaa, salaatuleyshiibuu kacayaa, waxa weeyaan muuqaalka sare ka muuqdaa waa muuqaal tadayun. Gabadhi xijaabkii waa xidhantay, wiilkii waa multaxi, gaadhkiibuu la baxay. Muuqaalkaa marka la arko waxa leeyahay qof wadaada weeyaan, biluqa Soomaaliya saasaa la leeyahay. Haddaba maanta arrintaa dhibaata ka dhacday. Imra'atun tadayunuhaa tadayun suluuki wa rajulun tadayunuhu tadayun macrifi thaqaafi baa isguursaday. Dabeetana awal maa jaaa alleyl, habeenkii markuu yimi ayay salaatuleysheeda u kacday, wuu iska hurdaamaba kacayaba. Ya akh, maa hada almunaafiq alli tasawajtu laa yaquumu min alleyl. Muxuu yahay ninkan salaad? Isagiina iyadii buu dhaliilaya, wuxuu leeyahay aqoon la iyo diintaa kugu yar. Labadii tadayun. Walidaalik halkaa bal u fiirsada, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh. Eg muxuu nebigu u odhan waayey idaa jaa'akum man lahu diin, qof diinle markuu idin yimaado u guuriya? Ee muxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam idaa jaa'akum man tardawna diinahu, qof diintiisaa ku raalitiin. Waayo qofkan qaabkiisa tadayunka waxaa laga yaabaa inaanan kuba kalsoonaynba, tadayunkiisu qaabkuu yahay inaanan kuba kalsoonaynba. Diin buu leeyahay, laakiin tadayunkiisan iyo tadayunkaygu inaanay ahayn dad mutaqaabil oo aan iska hor imanayno. Marka albucd aruuxina waa inaad sidaa ugu fiirsato. Midka ku xiga waa albucd alcaqli. Albucd alcaqli waxa weeyaan albucd waxaa loo yaqaano annafsi. Albucd annafsi waa shay muhiim daruuri. Maxaan uga jeednaa? Dadku nin iyo gabadhkay doonaan ha noqdaane, waxaa aada u fiicnayd sabuuradda inaan ku sharaxo, laakiin ima saamaxayso, halkaasaan doonay inaad ka fahantaan taas. Gabadh marka la yidhaahdo iyo nin, mid kastaaba nafsiyadooda iyo caqliyadoodu waa saddex nooc. Gabadhu marka la eego waa nafsiyatuhaa nafsiya baaliqa Wa nafsiyata tifl, difla nafsiyadda ku jirta waxay tahay waa kayaanka dhismeed ee nafteeda ku jira, hooye ahaan bay u samaysantahay midna inan qaangaadha, midda saddexaadna inan yaroo baybi ah. Saasoo kale ninku wuxuu u dhisan yahay saddex qaybood isaguna: mid nafsiyaddiisu ay tahay ab aabbo, mid nafsiyaddiisu ay tahay um iyo hooyo, cafwan, mid nafsiyaddiisu ay tahay baaliq qaangaadh, iyo mid nafsiyaddiisu ay tahay difliya inan yar. Maxay haddaba ku kala duwayen? Bal aan idiin sharaxe. Nafsiyat al um, hooyanimo markay qofka nafsiyaddiisu ay tahay, waxaa laga yaabaa hadda way yar tahay, laakiin nafsiyadda caqliyada ku abuurani waa hooyanimo. Qaabka nafsiyaddeedu waxa weeyaanoo keliya waa cataa, inay cid wax siiso, ihtimaam, adigay kugu dadaalaysaa, adigu inaad wax u soo celiso kaama doonayso. Wakadalik ninka nafsiyadiisu ay tahay ab waa sidaas oo kale. Baaliq gabadha ay nafsiyadeedu ay tahay waxa weeyaan waxay doonaysaa akhdun wa cata, bimacnaa waa inaad adigu wax tarto, iyaduna jawaabay kuu soo celiso, waxtarkii aad ay kugu jawaabto. Wakadalika ninkuna waa saas oo kale. Difla markay tahay inan yar waa mujarad akhd, waxunbay kaa qaadanaysaa, inay wax kuu soo celiso ma doonaysa iyadu. Sidaasoo kale ninku markuu difli yahayna waa lamid. Inaad qaacidada caadi u fahantaan baan doonaya, bimacnaa sida mutanaasiba ay isugu munaasabka yihiin. Mathalan gabadh shakhsiyaddeedu ay tahay um iyo nin shakhsiyaddiisu yahay ab ayaa isguursaday, weligood islama keenayaan, waxooduba waa cataa-un. Kanna wuxuu doonayaa kan inuu cataa-un, kan kalena cataa-un. Yacni waxa weeyaan ma jiro inuu kan kale wax ka qaato kan kale, waa laysla daalaya. Deebta marka laysla basbeelana waa kala taga. Haddii ay doonaan baaliq iyo baaliq, qof nafsiyaddiisu ay tahay qof baaliq ah iyo gabadh iyo nin noocaas ah, way isla keenayaan. Cadaabay waxbuu siinaya, isaguna waxbuu ka qaadanaya, waxbuu siinaya, iyaduna waxbay ka qaadanaysaa. Difla iyo diflaba ka war, shaksiyaddiisu waa tifl, shaksiyaddeeduna waa tifla, isla way isla basbeelayaan iyaguna, waayo waxaan jirinba wax ka soo qaad ma yeelayaan. Hadda arrintani kuma xidhno qofka cilmigiisa, aqoontiisa, mansabku leeya. Waxaas waxaa laga yaabaa madaxweynaha imka dalka u sarreeya shaksiyaddiisu waa saddexdaa mid. Waxaa laga yaabaa caalimka u weyn dalka shaksiyaddiisu inay tahay shaksiyata tifl, gurigiisa markuu joogo in la ihtimaam la siin buu doonaya, isagu ma doonaya wax kale, ihtimaam isaguna in la maslaxo oo loo habeeyo, isagu dan kale ma laha. Waayo waxaad isweydiinaysaa haddii ay doonaan inay isguursadaan qof ay shaksiyaddiisu tifla tahay, waa nin iyo gabadh baaliqa shaksiyaddeedu ay tahay, isagu ninkani wuxuu doonayaa waa tifli, isagu wax waa la siinayaa oo ihtimaam waa lagu dadaalaya, laakiin gabadhan ihtimaama ma siinaya, isagu way isla daalayaan, soo ma? Walidalik ana ashuuf waaqiciyan baad arkaysaa, waxaad arkaysaa mararka qaarkood aabbo ka mida aabbayaasha gurigiisa siduu ugu dadaalayo waxa weeyaan, laakiin waxaa laga yaabaa isagu ma tix waxba uma arko in isaga ihtimaam la siin waayo, carruurta iyo islaanta iyo waxaasoo dhan buu ku dadaalaya, wax kasta waa u keenaya, laakiin isagu xataa isagoo waxa weeyaan muhtama aan ahayn hadduu guriga ka soo baxo waa mustariix. Shaksiyaddiisa waxay tahay shaksiyatul ab weeyaan, markaa ma doonayaba cid ihtimaam siisa isaga. Bal waxaad ka warataa nin baaliq ah haddii waxa weeyaan uu waayo ihtimaam, muxuu markaaba samaynaya? Waarniyow islaantii carruurtiiba isaga weecato, danba nagama laho, inaan gabadh kale iska guursano weeyaan, saasuu leeyahy markaaba. Waayo waa shaksiya baaliqa, wuxuu waayey ihtimaamkii uu doonayay, isagii waxbuu bixinaya, jawaabtii loo soo celin lahaa buu laayay. Markaa waxaan anigu marka koowaad leeyahay, horta shaksiyadaada garo. Maa hiya shaksiyatuka nafsiya? Hal anti tifla?
Am anti baaliqa am anti shaksiyatuka shaksiyata alum? Saddexdaa nooc keebaa tahay? Markaad garato saddexdaa, keebaa munaasib kugu ah? Haddii aad tahay waxaa munaasib kugu ah shaksiyad daydayo tiflun. Tiflun baad daydayanaysaa, aada wuxuun siiso isagoo waxa kaa doona. Tiflun, shaksiyatuhu tifl, waa isla keenaysaa nolosha, si fiican bay u soconaysaa. Hadday shaksiyadaadu tahay shaksiya baaliqa, waxaad doondoonataa shaksiyatun baaliq, akhdun wa cataa, si fiican baad isula keenaysaa. Hadday shaksiyadaadu ay tahay shaksiyatu tifla, waxaad doonataa shaksiya shaksiyadiisu ay tahay nafsiyadiisu ab, ihtimaamku si fiican buu shaqeynaya markaas. Laakiin maanta mushkiladda ina haysataa waxa weeye isagoon qofkii isfahansanaynba shaksiyatuhu nafsiya. Anta caalim waa shaksiya daa maal wa daa mansab ahow, waxyaabahaas waa waxyaabii kale, laakiin bunyadaada nafsiga, qaab dhismeedkaaga nafeed sidee buu u dhisan yahay? Bal isfahan horta. Markaad si fiican isu fahanto ayaad waxa weeyaan aada garanaysaa ee qiimaha waxa weeyaan iyo cidda munaasibka kugu ah. 10 mirir baa ii haray. Waxaan 10-kaa mirir insha Allahu tacaala idinku siinayaa 10 su'aalood oo haddii aada waraysi u samayso oo aad ka waraysato cidda nolol aad doonaysa inaad walaalaagto, shaksiyadiisa aad ka fahmayso. Kow, su'aasha koowaad waxa weeyaan: ma huwa dumuuxaka almustaqbali wamaa hadafuka fi zawaaj? Dumuuxaaga, waxyaabaha mustaqbalkaaga aad doonaysaa waa maxay? Hadafkaagaad guurka kaleedana waa maxay? Taa weydii. Waayo labada qof mar kastoo dumuuxooda iyo hamigooda mustaqbal uu isku mid noqdo, waa mar kastoo noloshooda ay si fiican u socoto. Laakiin haddii hamigooda midna uu dumuuxdooda midna u jeedo mashriq, midna maqrib, siday isula keeni karaan? Islama keeni karaan. Dayib, su'aasha labaad: ma huwa tasawuruka limafhuum aziwaaj? Waxa guurka loo yaqaano mafhuum nooceed ka haysata waa wax sidee ah? Dadka qaar baa waxay ka haystaan guurka marka la yimaado guurku mujarad in waxa weeyaan aanu laa mashkilata lahu, wax dhibaataaba aanu lahaynba, waa nafis unbaad gelaysaa buu leeyahay. Mar allaala markuu sidaa u yimaadee uu gurigii soo galo ee waxa weeyaan ama ilmihii koowaadba uu dhashay ee kanaa la doonaya, kanaa dhiman, kanaa dhan oo kun hawlood ku furmaan buu leeyay, war ma sidanay ahayd? Kabihiisu ka cararaya. Deeta mafhuumka iyo tasawurkuu ka haystay marka horeba guurka ayaa khaldanaa. Wuxuu u haystay inuu yahay bilaa mashaakil. Marka bal tasawurkana weydii. Waxaad weydiisaa su'aasha saddexaad: maa hiya sifaat alatii tuxibu an taraaha fi shariika xayaatika? Waa maxay sifooyinkaad jeceshahay inaad ka aragto nolosha ciddaad la waraagayso? Sifooyin nooceeya maxaad jeceshahay inuu noqdo? Qof sifooyinkiisu sidee yihiin ayaa doonaysaa? Su'aasha afraad waxa weyaan: hal taraa min adaruuriyi injaaba tifli fi awali sanati min aziwaaj? Daruuri miyaad u aragtaa sanadka u horreeya guurka in ilmo dhasho? Arrintaa maxaanu keena? Su'aashaas waa muhiim. Dadku waxay u arkaan su'aal iska sahlan, laakiin marka la baadho guryo fara badan baa waxay ku burbureen sanadkii koowaadba markii ilmo dhalan waayey buu tasawurkiisa wuxuu iskaga haystay awal maa tasawaj tanjab, markaad saa u guursataba ilmaa kuu dhalanaya, oo hadduu ilmaba dhalan waayo sanadka koowaad wuu dhalaalaya. Deetana wuxuu leeyahay waa gabadhii waxa weeyaan wuu iska furaya, meeshii faraaq baa imanaya, mashaakil waa la kala shakiyaya, arbush baa meeshaa furmaya. Laakiin bal su'aashaa weydiye, sideebuu qofku u arka? Su'aasha shanaad waxa weeyaan: hal tucaani min ajli mashaakil sixiya aw cuyuub khilqiya? Muhiim. Dhibaatooyin caafimaad maad ka cabanaysaa ama kuwo naqsaan ceeb abuureed oo aada leedahay ma jirtaa? Waayo waxaa dhacay xaalaad fara badan oo dalaaqa, gabadh iyo nin isguursaday oo aan iswarsanba, mar allaala markii habeenkii koowaad ay guri galeen baa dabeetana la kala boodayba. Oo waxa weeyaan laga yaabaa qofkan inuu macaan qabay, inuu baras qabay, inuu xanuunno waxa weeyaan dee qofka la daa'imaya noloshiisa la qaadanayo inuu qofkani qabaa laga yaabo. Waxaanad ogaataan sideedaba qofka inaad ceebahaaga qarisaa waxay arrinta noocaasii keenaysaa in aan nolosha marka laysugu yimaado maxkamadda dalaaqa la faslinayo, Faskhigaas in waxa weeyaan uu lagu faskhiyo ceebaa noocaas. Marka waa su-aal muhiima inaad qofka iska weydiiso: hal tucaani min amraad sixiya aw cuyuub khilqiya? Wa ana caayant bixaalaat kasiira jiddan jiddan xasal fiiha talaaq fi hada alamr. Xaalado fara badan oo waaqiciyo magaaladan Hargeysa ayaan la kulmay oo arrinta noocaasee furiinku ka dhacay. Dayib, su-aasha ku xigtaa waxa weeyaan: hal anta ijtimaaciyun waman hum asdiqaa'uka? Bulshaawi ma tahay? Saaxiibadaa waayo? Weydi laftiisa. Dayib, su-aasha toddobaad: kayfa hiya calaaqatuka biwaalidayka, ikhwaanak, akhwaatak? Xidhiirka aada la leedahay walaalada iyo labadaada waalid iyo hablaha walaalaad tihiin iyo muxuu yahay? Bal weydii kaa lafteeda, su-aal muhiima wey. Su-aasha sideedaad waxa weeyaan: bimaada taqdii waqta faraaqak? Waqtigaad faraaqada leedahay ee aad waxba camal qabanayn maxaad kaga faa'iideysaa? Wamaa hiya hiwaayaatuka? Waxyaabaha hiwaayaadka aad u leedahay ee aad doonaysa inaad qabataa waa maxay? Su-aasha sagaalaad: hal laka nashaadun khayruni aw tatawuciyun? Wax khayra oo aad qabataa ma jirtaayo, bimacnaa nashaad, cid aad caawiso, cid aad wax u qabato, cid. Su-aasha tobnaad: maa ra'yuka low tadakhala waalidatii aw waalidatuka fi xayaatina shaksiya? Sidaad u aragtaa in hooyaday ama hooyada nolosheenna gaarkaa inay soo dhex galaan, sideebaad u aragtaa? Su-aashaa lafteeduna weydi. Aad baa la isugu qabsadaa. Islaantiiba markay guriga soo siyaarato inay gabadhii ka xanaaqdo, ama isagii islaantii markay gurigii soo siyaarato inuu ka xanaaqo arrintaas, dabeetana laysku kaco, laysdilaba ayay keenaysaa. Haddaba su-aalahan ma waxaa isweydiinayaa? Su-aalahan ma intaad tidhaahdo 10 su-aalood baan ku weydiinaya? Kow, maxay mustaqbalkaagu waa maxay? Laba, ma saasaad ugu tirinaysaa? Ma interview baad naga qaadaysaa buu kugu oranaya, dee naga tagorada maya. Ee siduu qof aan qofku aanu dareemayn baad su-aalahan u weydiinaysaa. Maalin kasta su-aal baad weydiin kartaa. Aada waxa weeyaan qaabkaad ugu soo dhigaysaa ay tahay qaab dee nafsiya oo dee psychologia. Laakiin haddii aad tidhaahdo qaabkan aad ugu tiriso hadda aan u tiriyey, dee awal markaad labada su-aalood aada horead weydiiso ku odhan doona dee naga daa su-aalaha faraha badan. Marka waa shayo muhiim ah, waa su-aalo lagu garan karo qofka shaksiyadiisa, lagu akriyi karo, waa su-aalo tajrubad lagu sameeyey. Waxaana muhiim ah in aada iyo aada waxa weeyaan loo daraaseeyo arrimahaas oo qabl asiwaaj aada waxa weeyaan looga warhayo, isla markaana talada la farabadiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.